Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan aad hadda aragtaan waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ugu tegay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Labada nin waxay ka wada hadleen mooshinka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay wadaan mudanayaal ka tirsan golaha shacabka oo 100 xildhibaan ka badan, kuwaas oo ay ku doonayaan inay kalsoonida kala laabtaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Laakiin waa isku dhamaatay taas hadda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay guddoomiye Aadan Madoobe, waxaana xogtu ay xaqiijinaysaa in ra-iisul wasaaraha uu guddoomiyuhu u ballan qaaday in haba yaraatee aanu jirin qof ka mida guddoonka oo diyaar u ah inuu qabto mooshin, isla markaana xildhibaanada wada ee arrintan horboodaya ay yihiin kuwa leh dana gaara oo ay rabaan inay u sameeyaan fursad xubnaha mucaaradka ku ah dowladda, dalkana qalqalgelin siyaasadeed lagu sameeyo. Sidaad dhammaantiin wada ogtihiin ama aad la socotaan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu weli kalsooni buuxda uu ka haystaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Way adag tahay in ra-iisul wasaare aanay Villa Soomaaliya ridaynin in baarlamaanku keligood intay go'aan gaaraan inay ridaan oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay kalsoonida kala laabtaan. Sida lagu soo arkay dhammaan mashruucyadii sidaan oo kale horey u dhacay, dhammaantood waxaa gadaal ka riixayay madaxweynaha. Ra-iisul wasaare kasta oo baarlamaanku ay kalsoonida kala laabteen, waxaa kalsoonida baarlamaanka siiyey oo u ogolaaday madaxweynaha, waxaana uu ahaa mashruuc ay Villa Soomaaliya doonaysay. Laakiin hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu kalsooni buuxda ka haystaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanka oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay inuu ku guuleystay in xubno badan oo baarlamaanka ka mid a oo markii hore mooshinka qayb ka ahaa in hadda la xaliyo oo si hoose ay ula hadleen isaga iyo madaxweynaha labadaba, halka xildhibaanada qaarna loo sameeyey ballanqaadyo siyaasadeed. Taas ayaa hadda sababtay inuu hoos u dhaco culeyskii iyo dardartii uu ku socday mooshinkii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha. Kulanka labada nin dhex maray waxa uu ujeedadiisu ahayd, maadaama dhowaan uu baarlamaanku furmayo, in guddoomiye Aadan Madoobe uu marnaba arrintaasi ogolaanin, islamarkaana isku day kasta oo mooshina oo ka dhana xukuumadda inuu guddoomiyuhu hor istaago. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana la sheegay inuu taa u ballan qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ku-xigeenada guddoonka baarlamaanka oo markii hore wararku ay tibaaxayeen in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ay diyaar u tahay Marwe Sacdiyo Yaasiin inay qabato mooshinka, hadda xogu waxay xaqiijinayaan in guddoomiye ku-xigeenadu aanay diyaar u ahayn laftirkooda inay qabtaan mooshinka dhanna xukuumadda.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waxaa la gelayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ee dowladdan oo muddo 10 bilood ka yar ayaa u haraysa. Sidaas darteed way adag tahay in wakhtigan xasaasiga ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa meesha laga saaro. Taas waxay noqonaysaa mar kale culeys uu dalku wajahayo, in hadeer kadib ra-iisul wasaare magacaabistiisa la sugo oo 2 bil ilaa 3 bil qaadan karta, maadaama madaxweynuhu uu xulasho samaynayo, in golo wasiire lasoo dhiso oo bil kale ilaa 2 bil qaadan karta inay xilalka la wareegaan. Waa waqti dheer runtii, maantana ma taalo fursad waqti intaas leeg lagu bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu qabo uuna aaminsan yahay in isaga iyo ra-iisul wasaarihiisu ay sii wada shaqeeyaan oo muddaxileedka ay dhammaystaan, isla markaana ay dalka gaarsiiyaan doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah, sidoo kalena ay ka adkaadaan kooxda khawaariijta ah. Laakiin xubno badan oo mucaaradka ah ayaa ridista ra-iisul wasaaraha u arko fursad siyaasadeed oo mucaaradku ay daldaloolo uga heli karaan dowladda iminka jirta. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taa ku baraarugsan. Haddaba waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha mooshinkii ka dhanka ahaa uu meesha ka baxayo. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya daqiiqad kasta, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad baa u mahadsantihiin.